Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiro waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah:
In ka badan 100 maleeshiyaad ah oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ayaa la dilay kadib markii ay weerar ku soo qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgalladii ugu dambeeyey iyo xubno sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu dilay howlgalladaasi. Shabakado abaabulan oo ku eedeysan dil, dhac iyo kufsi oo lagu soo bandhigay saldhigga booliska ee degmada Dharkiinley. Jaamacadda Muqdisho oo qabatay dood ku saabsan deegaanka iyo saxaafadda oo ay ka qayb galeen suxufiyiin iyo aqoon-yahano. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ugu door karoon warkeena. U diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgalladii ugu dambeeyey iyo xubno sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu dilay howlgalladaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo iyo duqeymo ka dhan ah Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay laga fuliyey qeybo kamid ahaa gobolada dalka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey howlgalladaasi, waxaana uu sheegay in dowladdu ay dishay xubno muhiim u ahaa Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sheegay in mid ka mid ahaa howlgalladaasi ay ka fuliyeen deegaanka Goofguduud ee gobolka Baay, halkaasi oo lagu dilay xubno sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay wasiirka warfaafinta Soomaaliya xubnaha la dilay in uu ku jiray madaxii sirdoonka Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo madaxii howlgelinta ee gobolada Baay iyo Bakool. Daa'uud Aweys Jaamac ayaa warbaahinta la wadaagay warbixinta dowladda ay kasoo saartay howlgallada socda.
Sidaad ogtihiin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo shacabka oo iskaashanaya ayaa muddo 24 saacadood gudahooda kaga saaray argagixisada khawaariijta Al-Shabaab deegaanada Xarardheere, Ceeldheer iyo Galcad oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Muddo ka badan 15 sano ee argagixisadu halkaasi ka talinayeen, balse Ilaahay ayaa suuro geliyeen toddobaadkii hore shacabka deegaanadaasi ay xoroobaan ayna dareemaan neecaawda dowladnimo iyo xasilooni ay noloshooda caadiga ku habsan karaan. Isla Galmudug annagoo ku jirna, in ka badan 100 maleeshiyaad ah oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ayaa la dilay kadib markii ay weerar ku soo qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku yaala Galcad, gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalka lagu laayay khawaariijta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa kaga shahiiday 7 askari oo uu ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii guutada Danab, Gaanshaale Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda kale qaranka ayaa ka tacsiyeeyey shuhadadaasi dhiigooda u huray difaaca dalkooda inay shacabka ka xoreeyaan khawaariijta. Weli anagoo ku guda jirna howlgalladii ka dhacay 7dii maalmood ee lasoo dhaafay Galmudug, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Beer Faarax oo dhanka waqooyi kaga beegan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyagoo halkaasi ku dilay 70 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta oo maalmihii u dambeeyay halkaasi ku dhumaalaysanayay. Dowlad goboleedka Hirshabeelle markaan, in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markii khawaariijtu ay weerar naflacaari ah ku soo qaadeen saldhigga ciidamada deegaanka Xawaadle. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo iska caabiyey weerarkaasi waxaa kaga shahiiday 5 askari oo uu ku jiray sarkaal sare. Isla Hirshabeelle, howlgallo ay wadajir u fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa ka dhacay nawaaxiga deegaanka Xawaadley, beerta Sheekh Qaasim oo hoos tagta tuulada Dhagaxow. Waxaa halkaasi lagu dilay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan khawaariijta, hub badan iyo gaadiid dagaalna waa looga furtay. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan magaalada Baydhabo kaga dhawaaqay in wejiga xiga ee howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab ay ka dhici doonaan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaa durba bilowday howlgallo lagu beegsaday khawaariijta oo dhowaan deegaanadaasi ka dhacay. Ilaa iyo 10 deegaan oo ay ku jirto Janaay Cabdalla ayay ciidamada Jubbaland ka qabsadeen khawaariijta. Waxaa kaloo xusid mudan in madaxweynaha intii uu joogay Baydhabo uu kormeer dhiirigelina ugu tegay ciidanka xoogga dalka Qaybta 60aad oo u diyaargaroobay dagaalka lagu soo afjaray khawaariijta. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS waxa ay dileen 23 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta. Howlgalkan waxuu ka dhacay deegaanka Danow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka waxaa kaloo howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay, iyagoo halkaasi ku dilay 20 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta oo ay ku jiraan horjoogayaal. Howlgalkan ayaa sida la xaqiijiyey lagu dilay laba horjooge sarsare oo ka tirsanaa khawaariijta. Horjoogayaasha la dilay ayaa mid ka mid waxa uu ahaa ninkii u qaabilsanaa arrimaha sirdoonka ee kooxda khawaariijta ee gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka mid ah madaxii howlgelinta ee gobollada Baay iyo Bakool.
Warbixinta dowladda ay soo saartay ayaa kusoo aadeysa iyadoo dowladda Soomaaliya ay howlgallo culus ka waday gobolada dalka, kuwaasi oo ka dhan ahaa Al-Shabaab. Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho. Shabkada abaabulan ayaa lagu eedeeyay dil, dhac iyo kufsi oo lagu soo bandhigay saldhigga booliska ee degmada Dharkiinley. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Taliska booliska saldhigga degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ayaa maanta soo bandhigay eedeysanayaal kala duwan oo loo haysta dhac, kufsi iyo weliba qaarkood oo dilal kala duwan ka geystay degmada Dharkiinle iyo deegaanada ku xeeran. Dadkan oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo dhowr iyo toban qof ayaa isugu jiro shakhsiyaad lagu soo qabtay oo isugu jiray shabakad isku xirneed, kuwaasoo habeen iyo maalin dhac kala duwan ka geysan jiray degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran. Sidoo kale waxaa dadkan ku jiray shakhsiyaad iyagana loo haysto in ay kufsi ka geysteen isla degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Sidoo kale dadkan maanta lasoo bandhigay waxaa ku jira Abuukar Xuseen Calisow oo ahaa aabbihii dhowaan dilka u geystay gabadhii 6 bilood jirtay ee lagu dilay mid ka mid ah xaafadaha degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa shakhsiyaadkan ku jiray dad maanta maxkamadda la horgeyn doono oo goordhow maxkamadda loo qaaday, kuwaasoo eedo kala duwan loo haysto. Wada shaqayn dhex martay shacabka degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir iyo taliska booliska saldhigga degmada Dharkiinle ayay ku suura gashay in intaana eedeysana maanta gacanta lagu soo bandhigo, islamarkaana loo soo bandhigo warbaahinta. Jimcaale Cadow Maxamed, taliyaha saldhigga degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, oo si gaara ula hadlay telefishinka Somali Cable, ayaa ka warbixiyey eedeysanayaasha maanta uu soo bandhigay taliska booliska saldhigga degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in eedeysanayaashan ay isugu jiraan shakhsiyaad dhac kala duwan ka geysanaya degmada Dharkiinley, kuwa dil loo haysto iyo kuwa kufsi ka geystay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir.
Waxaan maanta rabnaa inaan warbixin yar oo kooban idinka siino kiisas oo ka dhacay nawaaxigan degmada Dharkiinley, dadkii loo soo qabtay oo isugu jira burcad oo dadka dhacaysay iyo qaar kufsi geystay iyo qaar dil geystay intaba. Saad arkayseen, waxaa hadda meesha kusoo aragteen aabba dilay canugtiisii oo 6 sano 6 bilood jirta. Ninkaas waxaa ku kalifay iyo sababta uu dilay waa baarisi ku socotaa ku socota. Natiijadana waxaa la waagi doonaa maxkamadaha iyo meeshii maaragtay lama huraanka oo in la geeyo, balse waxaan idin caddaynaya inuu gacanta ku jiro oo xiran yahay. Waxaa la mid ah kuwa kufsi geystay oo ilaa laba nin gaaraya, iyagana maxkamad la geeyey, lasoo rumaan gareeyey, meesha ku xiran. Waxaa kaloo ku jira rag burcada oo horey loo soo qabtay, maxkamadaha la geeyey, la soo daayey, isla haddana iyagoo wax dhaca haddana mar labaad lasoo qabtay. Intaba wada xiran yihiin. Ujeedadana waxay tahay in ummaddaanu ay ka nasato dhibkooda iyo dhibaatada ay ka nasataa oo nabadgelyadu ay heerkii la rabay ay gaarto. Waxaa la dadaalayo cid kasta ee ummadda dhib ku haysa, ama dil ha geysato ama kufsi ha geysato ama dhac ha geysateena, waxaan diyaar unahay inaan sharciga horkeenno maalinteedii Ilahay gacanta la soo geliyo. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa iyo dadka deegaanka in ay nala shaqeeyaan o nala gacan siiyaan, sababtoo haddaan bulshada aysan la shaqeyn booliiska, booliiska ma shaqeyn karo. Laakiin booliiska hadduu uu haysto bulshada haysto, wuu ka adkaanaya cid kastoo dhibaato ah, ama noqoto cadow hoosoo qarsoon, ama mid muuqda ha noqoto, amba mid dadka dila ha noqoto, ama mid dadka dhaca ha noqoto. Gacmaha booliisku waa bulshada.
Degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir oo ka mid ah 17-ka degme ee gobolka Banaadir ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ciidamada booliska ay ka sameynayeen howlgallo kala duwan, kuwaas ay ku raajoogeen shakhsiyaad dhibaato ba'an ku hayay shacabka degmada Dharkiinle, kuwaas oo qaarkoodna kufsi u geysanayay, qaar kalena dhac kala duwan u geysanayay. Anas Maxamed Somane, Somali Cable, xarunta taliska saldhigga degmada Dharkiinley, gobolka Banaadir.
Jaamacadda Muqdisho oo qabatay dood ku saabsan deegaanka iyo saxaafadda oo ay ka qayb galeen suxufiyiin iyo aqoon-yahano. Markaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saleebaan Xaaji Raage.
Saxafinimada hawl sahlan ma aha. Saxafinimada waxa waaye waa jabhadeyn xoog la waaye. That is why ay dadka ay maxaan ku raay sheeg ay kusoo caanbaxaan oo lagu yaqaano muxuu ahaa sheeg idinma horseedayo, ma idin lihi maxaan ku raay sheeg hal idin dilo ma idin dhahayo.
Kulankan oo ahaa madal cilmiyeed oo ay qabatay Jaamacadda Muqdisho ayaa loo qabtay bahda saxaafadda, iyadoona ay ka qayb galeen xubno ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Ujeedka kulankan ayaa ahaa deegaanka iyo saxaafadda, oo madashan ayaa lagu soo bandhigay waxyaabaha saameynta ku leh deegaanka sida isbeddelka cimilada, jarista dhirta, wasakhowga hawada, biyaha iyo qashinka. Dr. Shariif Cismaan, agaasimaha Machadka Nabadda, Biyaha iyo Deegaanka ee Jaamacadda Muqdisho, ayaa kulankan ku soo bandhigay cilmi baaris la xiriirta deegaanka, taas oo lagu eegay dhinacyo kala duwan oo ay qayb ka ahaayeen isbeddelka cimilada, biyaha iyo qashinka, waxaana dood laga yeeshay doorka saxaafadda ee deegaanka, iyadoo lasoo bandhigay dhibaatooyinka bulshada ay wajahayso. Ustaad Faarax Nuur Cumar, xogayaha ururka suxufiyiinta FESOJ oo kulankan lagu casuumay, ayaa madasha ka hadlay.
Muhiimad gaara la siinayo saxafiyiinta, leanna waxa waaye adduunyada maanta oo noqotay in laga hadlo deegaanka arrimihiisii waxay tahay waxyaabo soo kordhay waaye oo waxyaabo soo kordhay waaye oo adduunyada ku ah adduunya dhibaato ku ah waaye. Marka waxa la rabo waxaa waaye wacyigelin, hubin iyo waxqabad fiican in la sameeyaa la rabaa. Marka waxqabadka iyo wacyigelintii aan qayb ka nahay saxafiyiin haddaan nahay, waxaan u baahan nahay inaan bal barnaamijyo iyo social media aan ka shaqeynaa, television iyo waxaan ka shaqeynaa maarata traditional mediana waan ka shaqeynaa. Kulligeenba maarata tiftriyaal waxaan isugu jirnaa dad wax qora. Marka qof walba meeshuu kaga fiican yahay, angalka uu ka geli karo arrimahaas yaa la rabaa in muxuu ahaa laga shaqeeyo. Marka u horeysa maaragtay waxaan rabnaa inaan ka fikirno sheekooyin oo arrimahan la xiriir inaan samayn karno. Sidaan u sameynaynaa waa waxaan u sameynaynaa horta inaan brainwashing ku sameyno dadka aan isleenahay waa muxuu ahaa saanoo kale marka laisugu yimaado kale inaan bal aragtiyaha la qaado, cilmi baaris la sameeyo. Cilmi baaristana waaba shariifkiyaa noo joogo maaragtay oo meelihii aan cilmi baaris ka sameyn lahayn ay tahay. Marka waxaan rabnaa meeshaan markaan ka baxno mawduucana si fiican u sharaxo doctoorka u sharaxo. Waxaan rabnaa inaan noqono qof walba uu garan karo meeshii uu ka geli karo sheekadan.
Qaar ka mid ah suxufiyiinta ka qayb gala dood cilmiyeedkan ayaa soo bandhigay aragtida doorka saxaafadda ee deegaanka iyo caqabadaha suxufiyiintu ay wajahayaan.
Waxaad ogtahay waxaa contracti gobolka Banaadir oo kale waxaa contracti lagu siiyey shirkado gaara oo qashinka qaada. Shirkadahaas lacag ay ku qaataan meelaha barakacyaasha ah, dadka barakacyaasha ah. Ninka barakaca awood uma leh bishii $8 inuu qashin baabuur ku dhiibo, awood uma leh. Waxaa arkaysaa qof barakaca iyo qashinkiiyo meel isla yaala, sababtoo awood uma laha inuu qashinkii iska qaado. Waxyaabaha ugu badan oo cudurrada keena ama dhibaatada keena dadka barakacyaasha, sababtu waa inay ay u nugul yihiin cudurrada. Waxaa qayb ka ah qashinka lagu soo daadinayo oo aysan iska qaadin hareerahooda. Biyo fariisinka qayb ka ah. Marka biyo fariisinka, marka gobolka Banaadir hadda waxa dhibaatada ugu badan waxaa haysata marka roobka u da'o wadooyinka biyaha fadhiista. Haddii warbaahin isku daydo dhibaata loo geystaa. Tusaale hadda kor Buluxuwey biyo fariisin weyn ku yaala Buluxuwey, meeshaan masaajidkan oo ku yaala. Marka roob da'o gaadiidkii dadweynaha way ku dhib qabaan. Warbaahinta isku dayday inay tagto, tii lagu dhigay waa la ogaa, liifaa lagu garaacay. Sabab maxaad u tabinaysaan biyaha meesha yaalla la leeyahay.
Oo haddii ay suuragal tahay machadka iyo jaamacadduba iyo Ustaad Faarax oo nala joogo ururada saxaafadda qaybta ka ah, bal horta in la fahmo see loo tabiyaa wararka deegaanka, ma sida wararka caadiga loo sheego oo 5WH ka lagu fariisiiyo boorada sida loo dhigaa.
Mase waxaa jira kiisas u baahan in profiling laga sameeyo? Taas horta in la fiiriyo.
Waqti badanaa geliyey. Marka sheekooyinka noocaas oo kale aan sameynayo, inta badan anaa cameraman isku ah, cameraman xataa ma wato. Marka waxaan ku khasbanaada marka inaan waqti dheer meesha ku qaato. Ilaa ugu yaraan waxaan joogay 6-7 hours aan joogay. Saacadii ugu dambeeyey marka oo sheekadii ay iisoo dhammaanayso, laakiin waxyaaba yar ii dhimayn oo muhiim ah, waxaa dhacday tiimkii meesha maamulka ahaa qaarkood waxaa arkay jawaano inta wasaq ka buuxiyey, wasaqdii malaygii iyo haraadigii iyo calooshii iyo wixii oo dhanba iyo wasaqdii kale meesha dadka yimid iyo keeneen oo kale oo jawaano inta ka buuxiyey, doomo la saarayo, badda lagu ridayo macnaha, iyo dhiiggii iyo wixii oo dhan badda lagu celinayo. Marka sheekadii marka waxay u noqotay haddana cajiib. Anigo bal waxaan dhiiggaa iyo wasaqdii malaayga isdhex yaalla duub bal. Sawirkii markaan qaadanayo duubistii waxay arkeen tiim kale already ana khatar galay. Waxay noqotay inaan liiga weeraro, macnaha dhinacaha toorre inta lagala istaago, ninkan hadduusan muuqaaladan titirin meeshaan kama baxayo. Meesha booliis ma joogo. Hadduu booliis yimaado xitaa maanta laba nin oo siyaasataa tihiin, booliiska ma soo faragashanayo, sababto ma fahansana waxaan ma soo faragashanayo. Marka waxaan ku qasbanaada macnaha inaan gorgortan galo. Ninkii waday ee meesha igeeyey xataa ima badbaadin karo. Waa inaan muuqaaladaas meesha ka tirtiro. Waa dee wax lagu haystan waxaa waa dhiiqadaas meesha dhex taalla iyo qashinkaas badda lagu celinayo oo wax xaqiiqa oo sax oo jira ah.
Dr Shariif Cismaan, agaasimaha Macadka Nabadda, Biyaha iyo Deegaanka ee Jaamacadda Muqdisho, ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay muhiimadda barnaamijkan ay soo bandhigeen.
Barnaamijyada idaacaduhu ay sii daayaan ilaa hadda barnaamijyo ummaddu ay raalli ka tahay waaye. Sababtay raalli uga tahayna waxa waaye waxyaaba iska caadiyaha loo sheegaa, ayagana waa dad caadi ah. Waxaan u baahannahay marxaladaasayto phase two inaan galno. Phase two saan u geli lahayn marka waxaan u baahannahay inaan wada hadalno sidii lagu geli lahaa farsamadeedii iyo maxaan ku dhahaa ii sheeg.
Saleemaan Xaaji Axmed Raagi, Somali Cable, Muqdisho.
Jaaliyadda kasoo jeeda Hirshabeelle ee ku nool magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa kulan tacsi ah u sameysay Allaha u naxariista ee Gaashaanla Sare Abshir Shadqi. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Axmed Siyaad Gelle.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Hirshabeelle ee ku nool dalkani Koonfur Afrika ayaa kulan duco iyo tacsiya magaalada Cape Town ugu sameeyey Allah u naxariistee Gaashaanla Sare Abshir Maxamuud Maxamed Shataqey oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kaasi oo dhowaan lagu dilay dagaal ay dowladdu kula jirtay Al-Shabaab. Kulankani oo ka dhacay xaafadda Soomaalida Bellville ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda. Haddaba dadkii goobtaasi tacsida ka dirayey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhammaan akhyaarta meesha isugu timid waa mahadsantihiin sida sharaf kale ee aada uga soo qayb gasheen ducada iyo tacsida ee aan u dirayno ma taqaannaa walaalaheen ee ku shahiiday dalka, ee aan ma taqaannaa yacni sababkooda aan ku harsanayno. Waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan walaalaheen ee ku shahiiday ee ma taqaannaa yacni dagaalka, oo u horeeyo sargaalka aada sawirkiisa meesha uga muuqataan, oo maanta yacni gogashiisa naloo fidiyey inaan ma taqaannaa ka soo qayb galno, ayaan tacsi iyo tiiraanyo intaba aan u diraynaa.
Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Western Cape waxay ka soo qaybgelaysaa, u tacsiyeyneysaa dhammaan walaalahayna ku shahiideen dagaalada ka socda dhammaan gobollada Soomaaliya. Runtii waxaan la wadaagaynaa dhibaatada iyo tiiraanyada iyo waxaa ka jira meesha, garabkoodaan taagannahay. Runtii khaasatan walaalkeen marxuun Abshir Gaashaanle Sare waxaan leenahay Allah u naxariisto, ahalka iyo qaraabadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka sabar siiyo.
Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadeynaa dhibaatadii ka dhacday iyo dadkii ku dhintay, haddii Alla khawaarijtu dadka ay ku dishay baan ka tacsiyeynayna haddii Alla idmo. Khaasatan waxaan isugu nimid dadkii ka dhintay saraakiishii Soomaaliyeed oo yacni aan ka xusayna magaciisa korneylka Shataqay. Waxaan leenahay haddii Alla u naxariisto, ahalkina Allah sabar Allah ka siiyo intuu ka baxay.
Inna lilaahi wa inay raajicuun. Waxaan u tacsiyeyneynaa sargaalkii ku dhintay Xawaadley, waddankayna hooyo ku dhintay baan u tacsiyeyneynaa, iyo askartiisii la geeriyootay.
Waxaan rabaa halkan inaan kolleyta sida ajandaha ka muuqato waa duco iyo tacsi. Waxaa lagu duceynayaa in allaale iyo intii maalintii madaxweynaha qaranka uu ku baaqiyay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, in allaale intii ku shahiiday ee saraakiil leh, ee deblayaal leh, ee alifley leh ayaa loogu tacsiyeynayaa. Si gaara waxaan halkan uga xusaynaa Abshir Shataqey, Allaha u naxariista ayaan leenahay.
Allah u naxariisto Cornel Abshir Maxamuud Maxamed. Wuxuu ahaay dadkii mataqaanaa Madaxweyne Xasan Maxamuud oo ugu yeeray dib u xoreynta gobollada dalka. Marka waxaan leenahay walaalkeen wuu shahiiday. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaan ka codsanaynaa, ouna naga og yahay fikirkiisu ouna uu yahay, aan isleenahay in taalla lagu xasuusto oo aan lagu ilaabin magaciisa inuu mataqaanaa maxaa la ugu dhiso.
Allah u naxariisto walaalkeen Corneel Abshir Shataqey iyo dhammaan mujaahidiintii la shahiiday isaga ka horreysay iyo kuwii isku waqti ahaayeenba iyo wixii ka dambeeyeyba. Waxaan ku naaloonno waa dhiigooda.
Waxaan halkan isugu nimid duco iyo tacsi dhammaan intii ku geeriyootay waddankii Soomaaliya, annagoo ah jaaliyadda Soomaalida ee South Africa, gaar ahaan gobolkan Western Cape, oo ay u dambeeyeen dadkii ku geeriyooday gobolka Banaadir, dhammaan gobollada dalka. Waxaan leenahay Allah u naxariisto dhammaantood. Haddaan u soo guda galo, maanta waxaan isugu nimidnay inaan u duceyno khaasatan Cornel Abshir Maxamuud Maxamed Shataqey. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaan leenahay geesiyaashii dhammaan, kalma gaarno magacooda, laakiin Tuure Xasan Tuure, nimankii ku geeriyooday Hilowle Gaab, Hebel Cali Indhoole, kalma gaarno dhammaantood, waa isku mid, waa mujaahidiin.
Inta uu kulankaasi socday ayaa waxaa qadka si toosa u soo galay Brofesor Cali Maxamed Geedi oo isaguna ka tacsiyey geeridii ku timid jenaraalka.
Dhammaan jaaliyadda South Africa ee Soomaaliyeed, gaar ahaan Western Cape ama Cape Town joogta ee isugu soo baxday tacsida qaran ee geesiyaashii u halgamay una naf waayey xoreynta dalka Soomaaliya ee cadowga laga xoreynayo, kulligiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaykum salaam.
Salaan kadib, nasiibay ii tahay inaan fursaddan helo oo idinka oo baroordiiq iyo tacsi u fadhiya inaan khadka idiin soo galo oo idin salaamo. Marka ugu horreysa waa idinla qaybsanayaa xanuunka ka dhashay geesiyaasha qaranka ee iyagoo xoreynaya dalkoodii ka xoreynaya Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo argagixiso ku naf waayay halganka. Jannada Allah ka wada waraabiyaan leenahay intii u dhimatay oo dhan halgankaas, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo hana u boogadhayaan leeyahay. Gaar ahaan taliya guuto Abshir Maxamuud Maxamed Shataqey, gaashaanla sare, xanuun gaar ah uu leeyahay, sababtoo ah saraakiisha iyo dadka shahiidaya Soomaaliyeed miino lala qarxiyo iyo xabad wiiftaah oo ku dhacday iyo ayay u dhimanayeen iyo qarax iyo miino iyo ismiidaame, laakiin asaga isagoo xabad ridaya oo hogaaminaya dagaal guuto ciidana ayuu dhintay, waa shahiiday. Ilaahay jannada ha ka waraabiya asaga iyo intii lamida iyo dhammaan ciidamada iyo mas-uuliyiinta ku naf waayay halganka.
Iyo tacsida oo aan geesiyaasha dalka khawaarijta ka xoreyhayay aad ka soo qayb gasheen munaasabadan, aad iyo aad baan uga faraxsanahay. Mahadunahayna ka gaartaan aan leeyahay, mahadunahayna ka gaarto.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay oo hadalka soo gebagabeeyey qabanqaabayaashii qabanqaabiyey tacsidaas.
Waxaan halkaan isugu imaadnay munaasabad tacsiyo iyo duco ah. Gaar ahaan waxaan u tacsiyinayaa dowladda federaalka iyo heer state Hirshabeelle. Waxaan kaga tacsiyinayaa saraakiishii ku shahiiday dagaalkii Hilowle Gaab iyo Corneel Abshir Maxamuud Shataqey. Waa corneelkii ugu horeeyey ee title darajo Gaashaanla sare haysta, haddana asigoo xabad ku ridayo khawaariijta ku dhintay. Waxaana mataqaanaa si gaar ah ugu tacsiyeynaa oo ugu tacsiyayaa, haddii Ilaahay idmo, marwadiisii Sacdiye Cali Nuur iyo dowladda Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne mudane Cali Guudlaawe Xuseen, Korneel Xasan Dhicisow, dhammaan waan u tacsiyeynayaa. Sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Waxaan halkan iskugu nimid walaalkeyn inaan u tacsiiyeyno, anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabelle ee Western Cape, South Africa. Dhammaan dhalinyarada Hirshabelle oo iskugu timid halkan waxay tacsiye iyo tiiraanya la qaybsanaysaa eheladii iyo qaraabadii iyo Hirshabelle oo dhammaan, inay tacsidaas kala qayb qaadato kuna baraarujiso inta dhiman oo hadda oo maanta ee Hirshabelle amnigeeda loo baahan yahay in lasii sugo, in saraakiisha aan dhiirigelino. Inta dhimato waa dhimata, Allah u naxariisto. Inta noolna waxaan leenahay garabkiinaan taagannahay.
Marka anaga tacsiyi gaar ah waxaan u imaanay walaalkeen Abshir Maxamuud Maxamed Shatakey. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan dowladda Soomaaliya oo kow oo ka geeriyooday iyo ehelkiisii.
Allah u naxariisto walaalkeen Abshir Maxamuud Maxamed, Gaashaanla Sare Abshir Maxamuud Maxamed Jimcaale Shitiqey, iyo walaalihii kale oo iyagana ku shahiideen dagaaladii maalmahanba soo socday oo ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay Janatul Firdowso Allah ka waraabiyo. Markaan aan soo gudbo Abshir Maxamuud, taariikh nololeedkiisa markaan ka hadlo, Abshir wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, xaafadda Jongale. Abshir aniga ahaan waalidan ugu aadanahay, adeeraan u ahay, marna waa simannahay. Abshir 20kii sano lasoo dhaafay wuxuu u shaqeynayay qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan galabta isugu imaanay duco iyo taxsi tiiraanyale halkan ka dirayno dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka militariga qaybta dhulka uu ka baxay Korneel Abshir Maxamed Maxamuud Sadaqey. Allah u naxariista ayaan leenahay. Waxaan sidoo kale halkan uga tacsiyeynaynaa dhammaan intii saraakiil ee ku geeriyootay. Waxaan sidoo kale halkan fursaddan uga faa'iidaysanaya inaan u tacsiyeeyo Hibaad Cali Dasar oo ahaa fikraddii ka dambeysay ee soo bilowday programkan oo maanta guuleystay la dhihi karo. Waxaan leenahay intii shahiiday Allah u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maanta waxaan halkan ugu taxsiinayaa walaalkeen Jenaraal Abshir Maxamuud Shataqey, kaasoo ku geeriyooday jihaad uu kula jiro khawaariijta sidaan ognahay. Waan u taxsiinayaa gaaratan khaasatan ehelkii, hooyadii, caruurtii iyo walaashaynii oo xaaskiisa aheeday, adeeryaashii kulli, intii waalidiinta aan hadda kala gaarin. Intaas ayaan ugu taxsiinayaa halkan.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii ayaa lagu soo kordhiyey adeegyo cusub. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Dhakhtar Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, ayaa waxa uu sheegay in isbitaalkiisa Mucu Aweys ee ku yaala xaafadda Islii lagu soo kordhiyey qeybo kala duwan oo loogu talagalay bukaanada isbitaalka soo gaara. Isbitaalkan qeybaha lagu soo kordhiyey ayaa waxaa ka mid ah qeybaha qaliimada, qeybaha dhalmada, qeybta carruurta, qeybta haweenka iyo qeybaha bukaanada degdega sida ICU-ga iyo HDU-ga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir la joogo ayaan toos u salaamaya. Markaan intaas ka baxo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, aniga waxaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys International Hospital. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan sheego, hadda wiigan qalitaankii waa socdaan, waa la qalayaa oo maalin kasta operation baa jira. Qalitaankii waa lagu dhalayaa meeshan magaala cisbitaalkan Macow Aweys International Hospital la yidhaahdo. ICU-ga waxa la yidhaahdo waa la degan yahay, waa la joogaa, dad baa ku jira hadda naftigeed. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, meeshan shaqadii way bilaabatay, wax walba aad rabto waad ka heli kartaa.
Haddii la yidhaahdo qalitaanada kala nooca ah, haddii la yidhaahdo dhalmada kala nooca ah, haddii la yidhaahdo HDU, ICU-ga, haddii la yidhaahdo caloosha uurku jirta, tubadii caloosha gastroscope-ka la dhahayay, maaragtay, endoscope-ka kii xagga dambe la gelinayay, ultrasound haddii la yidhaahdo, 24 saacadood oo lagu fiirin karo, la arki karo dhiigkarkaaga si uu yahay, 24 saacadood oo lagu fiirin karo, lagu arki karo wadnahaaga shaqadiisa say tahay, haddii wadnaha laga hayo, haddii dhiigkar aad qabto, haddii waxyaalo kale aad sheeganayso iyo uurku jirta oo dhan. Intaas markii laga baxo, xagga dumarka yaanan ilaawin. Dhalmada waa sheegnay. Waxa kalaan mataqaana halkan ku sameynaa hormoonada kala nooca ah la baaro. Waxaan halkan lagu sameeyaa transvaginal scan, waxa la yidhahdo computer oo gudaha lagu fiiriyo oo lagu sheegi karo hadday burbiyo jiraan, hadday fibroid jiro, haddayna jirin, ogxaantii hadday yaraatay iyo haddii kale, wax walba meeshaa lagu arki karaa. Marka Soomaaliyey, waxaan leenahay cisbitaalkan marka ugu horeysa idinkaa idinkugu talagalnay, laakiin dadkii Kenyaanka ayaa hadda runtii meeshan kusoo ururaya oo ka faa'iidaysanaya. Kusoo dhowaada Soomaaliya, cisbitaalkan Soomaali ayaa loo furay marka ugu horeysa. Marka xigta waa la deganahay, dadkan reer Kenya waan la deganahay, ayaga laftigood way imaan karaan. Annaga wax walba dhinac kastoo la sheegto waxbaan ka qaban karnaa. Marka Soomaaliya kusoo dhowaada cisbitaalka International Mau Aves International Hospital oo ku yaala xaafadda Eastleigh 10 Street. Kusoo dhowaada.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable aad kala socoteen xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Intaan ku kulmi doono wararkan iyo warar lacayna, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.